Qofku markuu islaamka qaadanaya, shahaadateynka la imaanayo, shahaadateynkaa wax ka sii horreeya miyaa jira oo qofka loo dirayo? Iyaduna waa maya. Ayadana daa'ifada labaad ee halkaas khaladka ku lehi waxaa weeye waa ashaacirada iyo wixii mutakalimiina ayaga la baab ah, oo ayaguna yidhi qofku markuu rabo inuu islaamo, shahaadateynka horey looga qaban maaye howlo kalaa loo dirayaa. Howlaha loo dirayaa waa maxay? Way isku sii khilaafeenoo nadar wax la yihahdaa loo dirayaa, maya macrifaa loo dirayaa, maya alqasdu ila nadar baa loo dirayaa, maya maaragtay shaki baa loo dirayaa. Walow shakigu ausan ka sugnayn kutubtooda haba lagu sheege, a'immadooda ausan ka sugnayn sida saxda ah, laakiin waxyaalahan kaleo dhan waa ka sugan yihiin. Nadar baa loo dirayaa inuu adduunka fiirfiiriyo, inuu maaragtay dalaa'il la yimaado, inuu maaragtay sugo Ilaahay jiritaankiisa sugo. Waddooyin baa loo dirayaa, markaa kadib baa shahaadateynka loo qabanaya. Ayaduna waxba kama jiraan wey, laa kitaab baysan lahayn, walaa sunnaysan lahayn, walaa maaragtay salaf baysan ka sugnayn, meel ma haysato, war mutakalimiin uu weeye. Intii ummad nebigu islaaminayna saasoo kale, qof au nebigu ku yidhi saan shahaadateynka kuugu qabto, horta bal xoogaa nadar iyo soo yaro fakerid iyo cirkiya samada fiirfiirin iyo howlaha bal horta soo dhammee, ma jirto. Qofkii u yimaado shahaadateynku u qabanayay, wayakuunu musliman, muslimna wuu noqonayay. Taas markaa waa taas weeye. Waxaa ka dhalatay taas markay yidhaahdeen shardi waxaa ah in nadar iyo waxyaalaha laga horraysiiyo. Dabcanna nadarkan iyo meelaha loo marayaa ay tahay waxyaalo falsafi ah oo cilmulkalaamkii ku sal leh ay tahay, ayaa waxaa ka dhalatay masale la yidhaahdo iimaanulmuqallid. Qofkii asagu aan waxyaalahan ashaacira sheegaysaba aqoonin, oo nadarkan iyo macrifada tan iyo waxyaalahoodan alqasdu ila nadar iyo aan laba aqoonin, laakiin iska caamiyahoo iska ashahaatay, shahaadateynkiisaa la yimid oo saa ku islaamay, islaamkiisii ma asaxayaa mise ma asaxayay isku qabsadeen oo dood kaga dhex taagan tahay. Waana masaladay salka ku hayso oo waxay salka ku haysaa halkaas ah, shahaadateynka wax ka horreynaya miyaa jira? Ayaa waxaa ka dhalatay qofkii aan qawaaciddoodii soo marini ee saa ku islaamay, islaamkiisii ma asaxay mise ma asixin? Iimaanulmuqallid bay u yaqaanaan ayagu. In iimaanulmuqallid la yahda qudhisaa sax ahayn oo magaca loo bixiyo, laakiin waa masalo iimaanulmuqallid bay yidhahdaan, dhexdooda isku khilaafsan yihiin. Oo maaragtay manduumadii yaraydee Jawharatu Tawxiidku waa kii odhan jiray: id kullu man qallada fi tawxiidi iimaanuhu lam yakhlu min tardiidin. Qof kastoo iimaanka muqallid ku ah, iimaankiisu kama badhna taradud. Baajuuri markuu sharaxaya wuxuu sheegaa taqriiban ilaa lix qowl inay ashaaciradu ku leedahay iimaanulmuqallid ma asaxaya mise ma asaxayo. Ibnu Carafa sidoo kale saddex qowl buu isugu celiyayaa, saddex qowl bay isugu noqonayaan. Saddexda qowl midka saddexaad waa alqowlu bikufrihi, waa inuusan saas ku islaamin weeye. Alfihra Telemisaani isagu wuxuuba yidhaahdaa jumhuurta ashaacira say qabto iyo Qaadi Lbaaqilaani waa inuusan islaamin weeyaan, uusan islaamnimadii soo gelin mar hadduusan nadarkii iyo waxyaalihii aan dejinay uusan soo marin, ilaa aakhirihi. Sanuusi saasoo kale khilaafkaa uu xikaayoodaa. Ayagu hadhowta halkay ku dambaysiiyaan waa meel way ku kala duwan yihin. Hadhow maxaa raajix ah? Oo qaarkood waxay rajaxaan, waana say u badan yihiin, axkaamta adduunyada waa lagu dureerinayaa oo axkaamta adduunyada muslim baa laga dhigi, laakiin aakhiro ma anfacayo iimaankii taqliidku. Maxaa faa'iida ah marka? Adduunka unbaa xoogaa axkaamtii lagu siiyey, laakiin aakhiro markuu tago ma anfacayo. Ayib, marka labadaasiba marka halkan la joogo laba masalo u baahan in la baraarujiyo weeye. Shahaadataynkii hadduu qofku la yimaado, wax kaloo lagu sii xidhayaa ma jiro sida takfiirka. Intuusan shahaadateynka la imaan ka horna wax lagu xidhayaa ma jiro sida khilaafkan ashaacirada oo kale. Ee markuu qofku yimaado asagoo islaam doonaya, shahaadateynkaa loo qaban markiiba. Shahaadateynkii markuu la yimaadana muslim muslimiinta ka mida weeye. Hadhowta hadduu dib u gaaloobo, gaalnimadaa kale inuu kala xisaabtami doonaa. Warkaa waa mafhuum, soo maaha? Khulaasadu waa intaas.